Inay nabad macaan tahay amaba nolol ka maarmayn nimcadaa Ilaahay baryeen nebiyadii koonku, naaskaasi gaban aan dhadhamin go'ayayaa u naadsha, naseexada ayaa faham yidhaa nuxurka taabsiiya.
Waxaa badiba maanta masaajidada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal khudbadii salaada Jimcaha ay culimada magaaladu siyaabo kala duwan uga hadashay dhacdooyin amni darro oo isxigay oo habeenadii u dambeeyey laga dareemayay magaalada Boorama. Khadiibka masaajidka Buuni ee magaalada Boorama, Sheekh Cabdifataax Saylici, ayaa waxa uu khudbadii Jimcaha bulshada ku baraarujiyey in magaalada Boorama ay tahay magaalo nabdoon, isla mar ahaantaasna waxa uu dowladda ugu baaqay inay gacan bira ku qabato dadka ka dambeeyey falalka amni darrada ee habeenadii u dambeeyey laga dareemayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kalena waxa uu shacabka ugu baaqay in ay gacan ku siiyaan dowladda arrintaasi.
Cibaad Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu inagu galladay ee uu inoogu nicmeeyey ee uu inagu barwaaqeeyey aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Haddii aynu isnidhaahno tiriya nicmadaha Ilaahay idin siiyeyna, ma tirin karno mana koobi karno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad Ilaahay nicmooyinkiisa tiriya istidhaahdaan, koobi maysaan, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu idiin ballaadhiyey oo uu idiin dhammaystiray nicmooyinkiisii. Wa fii qiraa'atin ukhraa nicmatan daahiratan wa baatina. Nicmooyinkiisi buu Ilaahay idiin dhammaystiray oo idiin ballaadhiyey, kuwo muuqda iyo kuwo aan muuqanba. Waxaase jira nicmad muhiimaddeedu aad iyo aad ay u weyn tahay oo laga yaabaa in aynaan ku baraarugsanayn ama aynaan dareensanayn, oo laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan ugu shukrino aan hilmaamno, oo ah nicmadda amniga iyo ammaanka. Nicmadda amniga iyo ammaanka waxaa waajib inagu ah, walaalayaal, in aynu dareenno nicmadda qiimaheega, aynu dareenno qiimaheega, aynu ku baraarugsanaano oo aynu isxasuusinno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno. Waxaa sidoo kale muhiim ah nicmaddaas Ilaahay inagu galladay in aynu ka shaqayno sidii aynu u ilaashan lahayn ee aynu u xifdin lahayn. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah, nicmooyinka Ilaahay bixiyo ma waaraan haddii aan laga jirin wixii ay ku suulayeen. Asbaabta iyo sababaha nicmooyinka Ilaahay ay ku guuraanna inaynu ka digtoonaanno oo aynu iska ilaalinno. Nicmadda, walaalayaal, amniga, baahida ruuxuu u baahan yahay amni iyo xasilooni iyo degganaasho waxay la mid tahay baahida uu u baahan yahay cuntada iyo biyaha iyo caafimaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu ka warramay amni, waxaana uu ku ladhay quudkii iyo cuntadii ayuu ku ladhay. Sunnada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, marka amniga laga warramo waxaa lagu ladhaa oo la raaciyaa quudkii ayaa la raaciyaa. Ilaahay isagoo Quraysh la hadlaya waxa uu yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Rabbiga beytkan iskale ha caabudeen, rabbigaas oo baahi ka quudiyey, cabsina amni ka siiyey ha caabudeen, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cibaado iyo masaajid la soo camiro ma jirayso haddii amni la waayo. Sidoo kale wax la cuno iyo wax la beerto iyo wax la shaqaysto jiri maayaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga inaga qaado. Amniga, walaalayaal, Sidaynu soo sheegnay, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana qaadaa. Marka ummaddii lagu arsaaqay ay xajisan waayaan ama waxyaabihii lagu ilaashanayay ay ku ilaashan waayaan, waxyaabaha amni darrada iyo xasilooni la'aanta keenta waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisii lagu kufriyo, in looga mahad celin waayo, in la caabudi waayo oo loo qiri waayo galladaasi oo ummaddaasi ku manaystay. Ilaahay waxau leeyahay: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aamina mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Marka nicmadda Ilaahay inay daa'im inoo noqoto oo ay inoo waarto waxay u baahan tahay inaynu Ilaahay ugu mahad celinno oo aynu ilaashanno. Nicmada Ilaahay in lagu kufriyo oo laga abaal dhaco waxaa hormood u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasiyo. Ilaahay oo la caasiyo, dunuubta oo farabadata iyo macaasidu waxay zuuliyaan nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo. Waxaad arkayseen baryahan dambe in laga cabanayay magaalada inuu khamradii ku soo badatay oo booliskii ay iclaaminayeen in ay qabteen khamro fara badan oo magaalada la soo geliyey. Macaasidii xadith walaa xaraj ay noqotay, munaasabaad badan oo dadyow kale gadaal ka riixayaan wakhtiyo isku dhowdhow ay isku soo xigsadeen magaaladan Boorama. Waxyaabahaasoo dhan ma ahan sudfa iyo wax isku soo aaday, laakiin waxaa weeyaan waxyaabo la qorsheeyey. Dadka muslimiinta marka waxaa laga rabaa marka macaasida iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu caasiyo ay daahir noqoto inay iyaguna ka hortagaan oo ay isbaraaruujiyaan oo inta hagaagsan ay qabato inta waddada ka leexanaya si loo wada badbaado. Magaaladeenna, walaalayaal, waxaa maalmihii u dambeysay ka dhacaya waxyaabo aan caado u ahayn oo aan lagu aqoonin magaalada Boorama, oo magaalo nabadeed ah oo magaalada ugu xasiloon la odhan karo geyiga Soomaaliyeed, ee dadyowga Soomaaliyeedna ay farta iskugu soo fiiqaan ku noolaashaheega. Waxyaaba aan lagu aqoonin oo aan dhaqan u ahayn oo sharaftii iyo haybaddii magaaladu ay lahayd hoos u dhigaya ayaa inagu soo kordhay. Waad ogeydeen maalmihiina soo dhaafay kooxaysigii iyo dhicii iyo boobkii iyo guryaha la gubayey iyo nabadgelyo darrada ka jirtay magaaladeenna waad la socoteen. Waa ubadkeennii guryaheenna ka soo toosay weeye. Marka waxaan isku baraarujinaynaa magaalada amnigeeda guud wuu wanaagsan yahay. Waxyaabaha yaryar ee hadda soo kordhaya haddaan la iska kaashanin oo aan si mid ah looga hortagin, wuxuu noqon doonaa dhaqan joogta iyo caado u noqda magaalada, tilmaam aan wanaagsanayna ka bixiya magaalada nabadda iyo xasiloonnida ee Boorama. Waxaan ku talinaynaa, walaalayaal, dowladdeenna iyo dadka mas-uuliyiinta gobolka ka ah in ay arrinkaas si weyn uga hortagaan, dadka iyo shacbiguna ay ku taageeraan dowladda sidii arrimahaasi xal waara looga gaadhi lahaa ee waxaasi inuuna u faafi lahayn, gacan birana loogu qaban lahaa ee dadka yar ee qaskaasi wada. Waxa uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay nicmad iyo gallad oo ummad ku manaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Haddaan inagu isbedelno Oo xidhiidhkii Ilaahay aan la lahayn yaraado, oo dhaqankii wanaagsanaa laga fogaado, waxaa iyo wax ka sii daranba inay dhacaan maaha mid lala yaabo. Waxaan ku dari lahaa, walaalayaal, qodobkan oo aan ugu dambaysiinaya insha Allahu tacaala, fahmiga iyo fahamka inaynu ka qaadanno aynu u baahannahay amni iyo xasilooni sidee loo sugaa. Ma aha inuu ku koobnaado boolis iyo carruur iscaydhsanaysa keliya, ma ahin inuu ku koobnaado inaa xoog keliya lagu xallin karo, laakiin waxa weeye inuu ka ballaadhnaado oo dadka diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankooga la hagaajiyo, caqiidada dadka loo toosiyo oo towxiidka la baro, in laga fogaado macaasida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka lagu xidho. Waxaa kaloo muhiim ah amniga aynu u baahannahay jidh ahaan ama xoolaheennu inay amni helaan iyo mumtalakaadkeennu, waxaa ka muhiimsan amniga uu u baahan yahay caqligeenna iyo garashadeennu. Ummad haddii laga soo weeraro caqligeeda iyo garashadeeda oo amni darro xagga garashada iyo cuquushu ay ka dhacdo, waxaa imanaya masaa'ib aynaan u taaghaynin. Saas darteed waxaynu leenahay, sida ay u jiraan tuugada waxboobaysa ee xoolaha dhacaysa ee dadka dilaysa, ayaa waxaa u jirta tuugo kale oo ka halis badan oo dhallinyarteennii caqligii iyo garashadiiba ka xadaysa, oo galbeedayn iyo afkaar aynaan dhaqan iyo diin u lahayn inoo soo waaridaya. Taa laftigeedu waa mid u baahan in lagu lamaaneeyo amniga xoolaheenna, mumtalakaadkeenna iyo nafaheenna, inaynu ku lamaanayno amniga cuquusheenna iyo dhallinyarteenna, inaynu ilaalinno afkaarta loo soo waaridayo.
Cabdicasiis Jaamacige, wararka Borama News, Boorama.